Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore qisadu waxay noogu joogtay markii saddexdii dhallinyarada ahaa aan qisadayda uga warramay. Mid ka mid ah dhallinyaradaas uu soo booday, isaguna uu qisadiisa nooga warramay oo yidhi: "Haye saaxiibayaal, anigana qisadaas igu dhacday, laakiin markaan idinka inii sheegay waad rumaysan weydeen." Ka hor saaxiibayaal, intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Caamir waxa uu yidhi, wiilka dhallinyarada ah saaxiibadii wuxuu ku lahaa: "Saaxiibayaal, markii hore waad i rumaysan weydeen, laakiin Ilaah ayaa Caamir keenay, hadda waad i rumaysateen ayay ila tahay." Dhallinyaradii indhaha ayay taagtaageen, marka ayay aamineen in wiilkaa dhallinyarada ah waxa uu u sheegay oo dhan ay xaqiiqo tahay. Anigana waxaan u sheegay in dharkayga iyo alaabtayda oo dhan layga xaday. Way yaabeen dhallinyaradii, waxay ku dhaheen: "Waddaduma sidaasoo dhan bay u halis badan tahay?" Haa baan ku idhi, idinku xataa haddaa mar kale ku safraysaan is ilaaliya oo isjira, si wada jiraana u safra. Waayahay bay igu dhaheen. Marka aniga qolkayga ayaan galay, waan seexday. Maalinkii labaad subaxdeedii ayaan soo toosay. Markaan indhaha sidaa usoo kala qaaday, bannaanka ayaan usoo baxay si aan caajiska isaga yara saaro. Laakiin mid ka mid ah ciidanka ayaa meel fog iiga yeeray. Isagoo dhar ciidan ayuu gashnaa, laakiin inuu aniga ii yeerayo iyo inuu shakhsi kale u yeerayo, waayo dhallinyarada xataa meesha joogta waa askar, ma kala garanayn. Marka ayaan waxaan ku idhi: "Ma aniga ayaad ila hadlaysaa?" "Haa," buu igu yidhi, "adiga ayaan kula hadlayaa, kaale halkan imow." Marka ayaan dhankiisa u dhaqaaqay, waan u tegey. Waxaan arkay inuu yahay taliye iga darajo sarreeya. Wuxuu igu yidhi: "Adiga ma reer magaal ayaa tahay?" Wuxuu ula jeeday, yacni halkan aad joogo waa gobol, halkaan ka imin waa magaalo weyn. Sa darteed maadaama gobolkan yarkan aad joogo, dee waa khasab inaad ku dhahdid reer magaal baa tahay, maadaama magaalada Maka ka imi. Haa baan ku idhi, reer magaal ayaan ahay, halakan ayaa la iisoo bedelay, ciidankan ayaa laigu soo qoray. Taliyahaas yacni ilkihiisa markaad aragtid waa argagaxaysaa. Taliyaha wuxuu bilaabay inuu qoslo. Ilkihiisu ilka madoobaaday oo foolxun ayay ahaayeen, qiiq ayaa ilkihiisa cunay. Marka ayuu wuxuu igu yidhi: "Isoo raac." Waan raacay. Siduu ii waday, gaari buu igu kaxeeyey, meel istoora ayuu igeeyey. Istoorka waa meel bakhaara ah, layrarka meeshaasi way badansan yihiinba. Muddo dheer ayaad u malaysaa inaan meeshan la imaan. Waxa uu bilaabay leerarka in uu daaro. Markuu leerarka shiday, gudaha ayaan meesha u galnay. Meesha ciid ayaaba ka buuxda, waa meel qadiimi ah. Marka ayaa waxaan ku idhi: "Goormo ayaad halkan soo degteen?" Wuxuu igu yidhi: "Muddo 4 sano ah ka hor ayaan halkan soo degnay, laakiin adiga waa inaad halkan iskaga tagtaa, alaabta qaar ka mid ahna aa qaadaa, waa inaad u geysaa taliye Xaamid." Waxaan ku idhi: "Taliye Xaamid yaa weeye?" Wuxuu yidhi: "Waa taliyaha aniga iga sarreeya, gobolkaas ayuu joogaa, yacni gobolkan aan ku suganahay magaalo ka yara fog ayuu joogaa, magaalada waa inaad ugu geysaa," buu igu yidhi. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, magaalada markaan aadayo waxaan ku khasbanahay inaan maro waddadii aan hore usoo maray, waa waddadii cabsida badneed. Marka ayaan ku idhi: "Ma doonayo waddadaa inaan maro, wax kale maad ii dirtid?" Wuxuu igu yidhi: "I dhegayso, qof kaste oo khalad soo gala ee gobolkan loo soo diro, ciqaabtiisa annaga ayaa marsiina, adigana ciqaabtaada waa lagu marsiinayaa, waadna ku khasban tahay inaad halkaa aadid." Aniga waan yaabay. Waxaan ku idhi: "Laakiin arrinka maxaad ula jeedaa? Aniga khaladkan galayna waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Warka badan jooji, adiga ciqaab baa lagu marinayaa, taliyaha kaa sarreeya ayaa amarkaa soo gudbiyey, taliyaha ayaana faray in adiga lagu ciqaabo." Waan yaabay. Taliyaha xaasidka ah, taliya Sayn, yacni waa taliya xataa raba shaqada inuu ga fariisiyo. Halakanna markaan imi, ciidamadii xaggan jooga ayuu yidhi: "Ninkaas ciqaaba." Marka ayuu wuxuu igu yidhi askarigaasi: "Warqadan magacaaga oo saddexan ku qor." Marka waxaan bilaabay magacayga oo saddexan in aan qoro, Caamir Ibnu Xuseen. Markaan magacayga qoray, wuxuu yidhi: "Haye, gobolka isku diyaari inaad aadid." "Warniyo maad iga daysid," baan ku idhi, "suuragal maan halkaa inaan aade." Wuxuu yidhi: "Adeerow, i dhegayso, akhlaaqdaada waa inaad saxdaa oo aad wanaajisaa, ma ahan inaad amar diiddo samaysid. Ogow, taliyaha kaa sarreeya ayaan ahay, taliyahaasna amar ayuu soo bixiyey. Taliyahaas wuxuu nagula dardaarmay taliyihii adiga kaa sarreeyo xaggan kuu soo diray in ciqaab daran lagu marsiiyo. Annagaaba kuu naxariisanay, howl howl ayaan kuu dhiibaynaa, ciqaabta inaan arrinkan kaaga adkayno ayay ahayd."
Taliye Sayn yacni waa taliye aan xishoonaynba, yacni xataa hadalkayga intuu aamin waayey, haddii ciqaab gobolkan laigu soo bedelay, haddana ciqaab kale igu sii daray. Aniga marka waan ku khasbanahay inaan arrinkaas sameeyo. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga waan soo tegay, dhanka taliye Xaamid ayaan soo aaday. Intaanan dhankaa usoo safrin, meel dukaana ay ku yaalin ayaan aaday. Halkaa waxaa ku yaallay afar dukaano, wax ka soo gado ayaan islahaa. Dukaanada mid ka mid ah wuu xiran yahay, saddexda kalena way furan yihiin. Markaan dukaamadaa tegay, waxaan idhi mid ka mid ah ayaan u tegay, waxaan ku yidhi waxaan u baahnahay in dhar la ii tolo, dharka ciidanka in la ii tolo. Laakiin dukaankaas wuxuu igu jawaabay may, annaga dharka ciidanka ma tolno. Midkii kale ayaan u tegey, sidoo kale midka saddexaad ayaan u tegey, sidoo kale wuxuu igu yidhi dharka ciidanka ma tolno. Waayahaye, aniga dhar ciidan ayaan rabay in la ii tolo, maadaama dee markii hore dharkayga laiga xaday, yaa dharkayga ii toli kara? Mid ayaa yidhi waxaa jirta islaan khibrad ku leh sida dharka loo tolo. Waayahay, islaanta xaggee ayaan ka helayaa? Wuxuu yidhi islaantaasi tuulo gobolkan ka mid ah ayay joogtaa, tuulada ayay ciidanka ugu tagaan, dharkana way ka soo tashtaan, si fiican bayna ugu soo tashaa. Adigana haddaad tuuladaa tagtid, hubaal sayska aad doonaysid iyo dharka aad doonaysid noociisa way kuu tolaysaa. Waayahay baan ku idhi, waan ka soo tegey. Aniga sidaan u soo socday gaajo xun baa haysay. Hoteel ayaan aaday, waxaan bilaabay cunto fara badan inaan cuno. Intaanan bixin ka hor dhallinyaradii ayaan soo maray, dhallinyaradii hoteelka jooga. Dhallinyaradii ayaa ku yidhi haye dhalinyaro, xaggee isku diyaarinaysaan? Waayo waxaan arkay ayagoo labisan oo raba inay sii baxaan. Waxay dhaheen annagu fasax bilaa ayaan helnay, fasaxa bisha waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano magaalada Riyaad ee caasimadda ah. Markaan hadalkaa maqlay aad baan u farxay. Waxaan ku idhi haddaan fasax haysan lahaa waa in raaci lahaa, anigaba Riyaad waan rabay inaan tago. Dhib male bay dhaheen, hadda shaqada ayay haysaa, laakiin marka kalea fasaxa heshid ayaad imaan doontaa. Annagoo muddo dheer ayaan fasaxan oo kale naawilaynay ama sugaynay. Haye baan ku idhi dhalinyaro, waa ina sii salaamayaa. Marka waxaan bilaabay in aan safar u galo islaantaas halkay degan tahay. Islaantaasi marka tuulada ay joogto magaalada aan joogo waxay ka fog tahay 85 ilaa 90 kilomitir, waa masaafo aada u yara fog. Saasay tahay waxaan bilaabay inaan si kastay ahaato aan aado, waayada anigoo dhar wadan haddaad taliyaha u tago yara sharaf darra igu tahay, dharkaaga aawe, waa laiga qaatay, yaa kaa qaatay? Haddaan dhaho jini waxaasa iga qaatay, dee taliyuhu ima rumaysanayo. Sidaa darteed waan soo tegay, safar saacad qaatay, meel saxara ah weeye meeshu, saxaraaga ayaan dhex marayey. Waxaan is lahaa amuu ninkaasi been kuu sheegaa, waayo saxaraagan tuulada ku taalla maxay ahayd? Su-aalo badan ayaa maskaxdeyda ka dhex guuxayay. Sidaan u socday saxaraaga dhexdiisa ayaan waxaan arkay tuulo baan arkay. Tuuladaas 25 guri ayaa ku yaalla. Guryahaasi wada dhoobo ayay ka samaysan yihiin, guryo qaab kale u eg weeye. Marka intaanan tuulada gudaha aan u gelin, aniga waxaan dareemay wakhtiga inay tahay xilligii salaada casar inay tahay. Sida darteed waxaan go'aansaday in aan salaada tukado. Marka waxaan bilaabay inaan gaariga joojiyo. Gaarigii markii aan joojiyey waan ka soo degay intaanan tuulada afaafkeeda hore yacni aan soo gelin. Sidoo kale guriga islaantaasi degan tahay ninka dukaanlaha ayaa iisoo tilmaamay. Waxa uu sheegay in dukaan uu gurigeedu ka dambeeyo, laakiin maadaamaan salaad tukan waxaan bilaabay inaan weysaysto. Salaadii ayaan bilaabay inaan xirto. Markaan isir salaadii sidaa u xiro, ma garanayo wax igu dhacay, wax ayaa hal mar iligligay, aniga dhanba hurdo ayay qabatay, waan seexday. Saacado kadib ayaan soo kacay. Indhaha markaas soo kala qaaday, waxaan arkay aniga oo daalan, waxaad moodaaba yacni in qof wax igu dhiftay. Kadib anigoo wareersan ayaan gaariga gudaha usoo galay. Markaan gaariga gudaha usoo galay, wejiga xanuun baa ka yara dareemay. Kadibna muraayadda gaariga ayaan isku eegay, waxaan arkay dhabankayga ama cankayga oo jeexan, dhiigna uu ka da'ayo. Markaa waan argagaxay, maxaa kugu dhacayaan isiri. Waxaan isiri malaha bahal ayaa canka kugu dhuftay, waayo dee qofna maadan arag. Marka wixii dhulka ula dhacdo aad miirka u beeshay waa bahal canka kaa jeexay, waxaas ayaa hurdada kugu keenay. Maadaama uu dhiig iga da'ayo, waa khasab inaan dhiiggan iska joojiyo. Marka waxaan bilaabay inaan la soo baxo waxyaale first aid aan watay. First aidka ayaan samaystay, kadibna dhiigga ayaan ku joojiyey. Markaan dhiigga iskaga joojiyey, tuuladii ayaan gudaha usoo galay. Tuulada waxaad u malaysaa qaabkii u taallo tuulo yacni sideetamaadkii la degnaan jiray, tuulo wakhtigan aan joogno loogu talagalay ma ahan, laakiin hore ayaan ugu soo socday. Gudaha markaan tuuladii sidaa ugu soo galay, tuuladaasi layaab ayay laheyd, waayo Gabdhuhu koobab ayay gacmaha ku haysteen, carruurtuna way ciyaarayeen, ragguna guryaha hortooda ayay fadhiyeen. Aniga oo yaaban ayaan waxaan arkay tukaan. Alleele, waxaan isiri tukaanakan waa tukaanka laguu sheegay, gurigeedu ka dambeeya ee ninka dukaankaa jooga u tag. Laakiin markaan u soo dhowaaday waxaan arkay dukaanku inuu xiran yahay. Marka ayaan isiri waa inaad ragga meesha jooga iyo dumarka aad weydiisaa. Meesha ayaan soo dhex galay. Saan usoo socday saddex nin oo meel fadhiya ayaan arkay. Saddexdaa nin ayaan u tegay. Waxaan ku idhi, waxaan u baahnahay guriga Ummu Saalixa ee ma ii tilmaami kartaan? Dhallinyaradaasi intay isoo eegan ayay dhaheen, haa, gurigaasi halka ayuu ku yaalaa ee waa inaad tagtaa. Guriga marka siduu ninkii igu sheegay bay noqotay, dukaanka gadaashiisa ayuu ku yaalay. Guriga ayaan soo aaday. Markaan guriga ag imi waxaan arkay gurigaasi inuu wiil dhallinyaro ah hortaagan yahay. Wiilkaas da'diisu waa 18 sano jir. Waxaan ku idhi, gurigan ma guriga Ummu Saalixa? Haa buu igu yidhi. Maxaad u baahan tahay? Waxaan ku yidhi, dhar ciidan in la ii sameeyo. Waxa uu yidhi, haye, ma wadataa wix lagugu tali lahaa? Haa baan ku idhi. Waayahay buu yidhi. Markaa boorsadii aan ku waday kharkhaanadii alaabtii, yacni dharka lagu tali lahaa, ayuu hal mar intuu dafay, isagoo xataa aan amar iga qaadan, gaariga gadaashiisa intuu furay ayuu boorsadii gudaha la galay. Anigana bannaanka ayaan ku sugayey. Wuu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, tolmada dharkaaga wakhti ayay qaadanaysaa, waa inaad dul qaadataa. Waayay baan ku idhi. Isagoo xataa ima ogola Ummu Saalixa inaan arko, isagoo unbaa wixii jawaab ah, wixii fariin ah, wixii aan u baahnahay isoo gaarsiinaya. Laakiin aniga arrinkaa la yaabanaya waa maxay? Iguma cabirin dharka, iyagoo bilaa cabir ah ayay dharka ii samaynayaan. Wiilkan muxuu ula jeedaa? Dharkan wuu iga qaatay, cabir ima weydiin. Anigoo arrinkaa la yaaban ayaa waxaa dhacday wakhtigu siduu u socday waan daahsaday. Waxaan arkay qorraxdii oo ku dhow inay dhacdo. Marka ayaan isiri, alleele iyo alleele, qoraxdu hadday kugu dhacdo meeshan waxaa kaa soo raaci kara ama dhibaatada kaa soo gaari karta maba garanayside, waa inay inta goorgoor tahay aad meeshan isaga dhaqaaqdaa. Anigoo isla meesha iskaga bax, markii aan sidaa u dhaqaaqay, wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ilbaabka furay. Waxaana uu yidhi, kaale kaale, ha tegine, hooyo ayaa ku rabta inay kula kulanto ee gudaha soo gal. Waayahay baan ku idhi. Markaa gurigii gudihiisa ayaan soo galay. Gurigaa gudihiisa markaan soo galay, gurigaa ismaba dhehaysidba waa guri loogu talagalay inay bini aadan ku noolaadaan. Gurigaas waa guri kulul, qaabkiisuna waa qaab la yaab leh. Sidoo kale gurigan marka aan bannaanka ka arkayey guri yar ayuu ahaa, laakiin markaan gudaha soo galay guriga guri weyn buu isku bedelay. Aniga hore ayaan usii socday. Anigoo sii socda ayaan waxaan arkay dhar ciidan ee geeskaa suran. Dharkaa markaan arkay waxaan isiri, dharkaa maxaa halkaa loo saaray? Islaantu dharka halkii adayba ku talaysay. Laakiin dharkii si fiican markaan u eegay, arrin la yaab leh ayaa igu dhacay. Arrinkaasoo ah dharka guriga yaalla waaba dharkii maalintii aan soo marayay waddada 3 cisho ka hor, waaba dharkii layga soo xadayba, yaa alaabtii layga soo xaday ayaa meeshaa taalla. Dharkaas waxaa ku qoran magacayga oo saddexan, Caamir baa ku qoran, binu Xuseen binu Jacfar baa ku qoran. Markaa waan yaabay, waxaan idhi, Caamirow, dharkaagiiba soo xaday islaantan. Laakiin waxaan is idhi, waxyaalaha faraha la gelin, sababtoo ah waxaan dareemay in islaantan ama jinka xiriir la leedahay ama yacni waxyaalo kale, ama jinka inay meelaha dhar ku tuureen ka soo qaadatay. See wax u jiraan? Aniga waan cabsanaya. Waxaa is leeyahay dadkan meeshay degan yihiin baa layaab badan, adigana afaarahooda hagelin, dharkaaga uun qaado. Islaanta wejigeeda ima tusin, laakiin islaantaas qaab socodkeeda ayaan arkay. Socodkeeda markaan arkay wuxuu u egyahay gabadhii jiniyadda ahayd aan ku arkayey waddadaa maalinta aan soo marayey. Mowduucan waxyaalo badan ayuu isugu jirjiraa. Aad baan u yaabay, laakiin markiiba dharkayga ayay iisoo dhiibtay. Kadibna dharkayga ayaan ka soo qaatay anigoo ordaya. Islaantu way qoslaysay. Gaarigayga ayaa fuulay. Wiilkuu isoo eegay, isaguna wuu qoslayey, laakiin gaariga ayaan xoog ku kaxeeyey. Tuuladii dhan waan iskaga soo tegey. Sidaan usoo socday gobolka ayaan soo aaday. Wakhtigan waan ku khasbanahay inaan aado gobolka uu joogo taliya Xaamid, sababta wakhti baa igu socda. Sida ugu dhaqsiyaha badan u tag ayaa laigu yidhi. Aniga markii hore inaan u tago ayay ahayd, laakiin maadaama dhar wadan, dharka sii tolo kadib u tag ayaan islahaa. Laakiin gobolka aan marayo waa gobolkaan hore usoo maray. Sidoo kale gobolkaas xataa wiilkii Jamiil ahaa ee saaxiibadii aamin waayeen wuxuu ii sheegay bisadaa madow haddana gabadha jinka isku bedeshay inuu ku arkay. Aniga waxyaalahaasoo dhan ka cabsi qaba, yacni meelaha qaar waxaa jirta aad markaad maraysid haddaad waxyaala cabsi leh kala kulantay, hadhowdii ay kugu adkaanayso inaad martid oo aad cabsi ka qabaysid.
Yacni phobia aad ka qabaysa inaad halkaa martid. Marka anigana phobia-da baan ka qabay, waan ka cabsanayay inaan halkaa maro, laakiin waan ku khasbanahay inaan meeshaa soo maro. Inkastoo meeshaa markii aan dee alaabta lagaga xadayay raadkaan arkayay uu ahaa raad yacni go'an, taasina uu caddaynayo qofka lugaha iskale inuu ahaa shaqsi jin ah unan ahayn bini aadan. Laakiin saasay tahay, waxaasoo dhan waxba kama soo qaadin. Waxaan go'aansaday in aan halkaa maro maadaama ku khasbanahay inaan waddadaa qaado. Waxaanba isiri malaha ciidanku waxay waddada lagugu dirayaaba waa ciqaab inaad martid, maadaama taliyahaasi Sayn la dhaho uu soo amray in la ciqaabo. Marka aniga waan soo tegey, waddadii ayaan iska soo maray. Sida aan u soo socday oo soo socday, waddada halkaan u socdo muddo 12 saac ayay qaadanaysaa, waqti fudud ma ahan. Sidaa darteed waxaan sameeyey meel kaalin shidaala ayaan ku leexday. Waxaan ka soo qaatay waxyaalahan u baahnaa oo dhan, gaarigana shidaalka ayaan ka buuxsaday. Kadibna safarkayga ayaan sii watay. Siaan u socday waxaan arkay salaadii maqhrib in la gaaray. Kadib gaariga ayaan joojiyey, sijaayad ayaan kala soo degay. Waxaan isiri tuko, laakiin wax qabow ayaaba imarayba, ma garanaya waxaas waxay ahaayeen. Waxaad u malaysaa gacan jirkayga daabatay. Kadibna waan seexday. Muddo 2 saac kadib ah ayaan soo toosay anigoo madaxa qaadi waayey, madaxaygu aad u culus yahay. Waxaa moodaa inuu shay culus igu dhacay. Kadib gaariga ayaan fulay, muraayadda gaariga ayaan isku eegay. Waxaanba arkayba in cankayga uu jeexan yahay mar labaad oo la jeexay, dhiigna uu ka da'ayo. Waan yaabay, war cidda cankaaga dhaawacday oo dhaawac u geysatay yaa weeye? Aniga ruuxayga waan argagaxsanahay. Marka waxaan is idhi malaha xayawaankii markii hore kugu dhuftay ayaana hadda kugu dhuftay, laakiin macquul maahan taasi. Dee xayawaan laba meeloodoo kala duwan inaan hal mar ku wada arko oo hal mar dhaawacaa la ii geysto, yacni hal xayawaanoo isku mid ah laba meeloodoo kala duwan, taasi wax macquula maahan. Laakiin waxba kama soo qaadin. Waxaan bilaabay inaan dhayo, first aid ayaan nafteyda u sameeyey, dhiigga ayaan iska joojiyey, kadibna safarkayga ayaan sii watay. Alle ayaa iga badbaadiyey cidda dhibaatada ii geysatay. Haddii aysan meel xun dhaawacaas igaga dhicin, yacni waa roonahay. Haddii uu meel xun igaga dhici lahaa, dhibaato ay igu noqon lahayd. Marka waxaan bilaabay inaan sii socdo. Wakhtiga saacaddu waxay 10-kii habeennimo, waxaana iiga dhiman 12-kii saacaan meesha u socday, 8 saac oo dhammaystiran ayaa iga dhiman. Aad baa weli u daahsanahay oo waxaa laiga rabay wakhtigaasoo kale 7 meelahaas inay iga dhinaato. Maadaama habsaamay, gaariga ayaan waddada saaray, xoog ayaan u kaxeeyey. Markaan masaafo dheer aan jaray ayaan waxaan arkay gaari waddada hor yaalla. Gaarigaasi gaari xumaaday ayuu u eegyahay. Sidoo kale wiil ayaa waddada taagan. Wiilkaasi lugihiisa ayuu ku taagan yahay, laakiin qaabka u taagan yahay waa qaab la yaab leh. Waan u soo dhowaaday, waxaan arkay wiilkaasi inuu yahay wiilkii aan 3 cisho ka hor waddada ku arkayey. Qaabkii ayuu u taagan yahay. Markan waxaan is idhi, ha u istaagin si aysan dhibaata kugu dhicin, ee waa inaad u wacdaa taliyaha xaruntan, yacni taliyaha eriyadan maamula. Markaa taliyihii ayaan taleefonkayga la soo baxay, taliyihii ayaan wacay. Taliya, waxaan ku yidhi wiil dhallinyara oo gaari ka xumaaday ayaa waddada jooga, ciidan ha loo soo diro. Taliyihii ayaa yidhi hadda waa xilli dambe, cid ciidan oo joogta ma jirto xarunta, ciidan aan wakhtigan soo diri karana ma jirto, maadaama ciidamadii aysan cidna ila joogin. Marka adiga haddaad caawin kartid caawi, haddii kalena berri subaxi ayaan ciidan usoo diraya. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga markii aan soo dhowaaday aan isri alleele gaariga istaaji oo caawi, waxaan arkay wiilkaasi inuu indhaha ii caddaynayo. Muraayadda gadaalna waxaan ka dareemay shaqsi inuu isoo daba ordayo. Yacni muraayad haadda ayaan si tartiiba isha qac uga siiyey, laakiin waxaan dareemay wax madow oo xoogan oo isoo daba socda. Marka ayaan isiri bal waxaasi maxay yihiin? Waan eegay, waxaanba arkay qofka isoo daba ordaya inuu yahay wiilka Ummu Saalixa oo markii guriga hortiisa taagan ayaaba isoo daba ordaya isaga oo qoslaya. Waan yaabay, war wiilkan orodku ordayo dheereeya, waxaad u malaysaa gaarigaba inuu daqiiqada kusoo qabanayo. Markaa ayaan dareemay Ummu Saalixadii aan u tegayey iyo wiilka guriga hortaagnaa dhammaantood inay jin ahaayeen. Si darteed waxaan bilaabay inaan gaariga xoog u wado. Meesha ayaan iskaga cararay. Sidii aan gaariga xoog ugu waday anigoo caabsanaya oo isleh alleele maanta amaad dhibaato la kulantaa, waddada ay jinkaasi kuu galaano dhibaato kuu geystaan. Laakiin hal mar ayaa waxa dhacday, waxaan arkay dhagaxuun hal mar la igu soo wada tuuray.
Dhagaxuunta gaarigayga ayay ku dhacayaan, halkay ka imaanayaan ma garanayo. Waxaan arkay gaarigayga muraayadihiisa oo jajabaya, dhagaxuunta xataa gaariga muraayadihiisa way ka soo duusayaan. Waxaan buro siday haddaysan aniga igu dhicin. Aniga markaa waxaan bilaabay gaariga inaan xoog u kaxeeyo, anigoo aad u argagaxsan, sidoo kale shaydaanka iska naaraya, bisinkana afka ku haya, bismillaah bismillaah anigoo leh, acuudu billaah, shaydaanka ayaan iska naarayay. Gaariga xoog baan u waday, sidaan xoog ugu waday dhagaxuuntii laigu soo tuurayay waan ka soo baxay, laakiin gaariga wuxuu noqday daako daako, aad buu u jajabay gaarigii. Gobolka ayaan soo galay, taliyihii uu joogay, xarunta ciidanka ayaan tegey, taliye Xaamid ayaan u imi. Taliye Xaamid markuu arkay gaarigana xoog ku socda, bannaanka ayuu xafiiskiisa uga soo baxay. Gaariga ayuu arkay oo jajaban, taliyuhu wuu yaabay, war ninkan gaariga dowladda saasoo dhan maxaa usoo jajabiyey? Taliyihii markaan sidaa ula soo istaagay wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waad soo daahday, sidoo kale gaarigaa wadatidna wuu jajaban yahay. Waxaan ku yidhi, taliye, arrin argagax badan baa la soo kulmay. Waa maxay arrinkaa la soo kulantay? Taliye, waddada markaan kusoo jiray malaayiin jin ayaa waddadaa joogay, jinka ayaa i dhibay oo gaariga iga jajabiyey. Wuu igu qoslay, anaa sheekada ila timi, jin ayaa gaariga iga jajabiyey. Sheekadii markii hore lagugu soo baaciyey weeye, wiilow adiga cudurdaar ma lihid, waan ogahay waxaanoo dhan waxay kugu dhaceen maafiya ayaa la shaqaysataa, maafiyada ayaa gaariga kaa jajabisay. Marka adiga maandooriyaha iyo waxaas ayaa waddanka soo gelaysaa, waxaadna la soo daahday oo saacadaha u maqneed waa maandooriyaha dartii, sooma ahan? Maandooriyaha ayaad magaalada geynaysay, kadib ayaad iisoo laabatay. Waxaan ku idhi, taliya, may, alaabtaadi waan ku wadaa, aniga maandooriya aan ka shaqeeyeyna ma jirto. Markaa taliyahaasi taliyaha ka sarreeya ayuu ii gudbiyey, taliyihii ka sarreeya ayuu arrinkayga u sheegay, taliyihii ka sarreeya ayaa ii hanjabay. Wuxuu igu hanjabay in muddo 3 sano ah la ixirayo. Markaa ciidanka ayuu wuxuu ku amray inay aniga i qabtaan oo ay xiraan. Aniga markaa waa argagaxay. Waxaan ku idhi, taliya, maxaad ii xiraysaan? Wuxuu yidhi, shaqadan waa lagaa eriyayaa, waana lagu xirayaa. Waayahay baan ku idhi, hadday saas tahay aniga ruuxayga shaqadaa ma doonayo, shaqada waan iskaga tegayaa, laakiin xarigga ah laiga dhaafo. Maya buu yidhi, taasi macquul maahan, adiga dembi ayaad gashay oo ah inaad maandooriyaha iyo waxaas aad maafiya xiriir la leedahay aad caawisid, sa darteed xarigga iyo shaqada in lagaa eriyaba waa la iskugu kaa darayaa oo muddo 3 sano ah ayaa lagu xirayaa. Kadib aniga waa lii qabtay, jeelka ayaa liigu tuuray. Aniga waa yaabanahay, sababtaa wax dembi aan sameeyey ma jirto, waa la i dulminayaa. Muddo 3 cisho ah markaan jeelka ku jiray waa laisoo qabtay, kadibna caasimadda ayaa la iisoo wareejiyey si halkaa xukunkaygu uga dhaco, maxkamaddana la ii saaro. Marka aniga maxkamad suga ayaan ahaa, waxaan ku xirnaa jeel ku yaalay Riyaad. Bishii ugu horreysay jeelka ayaan ku dhammaystay oo waxaan sugayo keliya inta maxkamadda layga saarayo. Mid ka mid ah maxaabiistii jeelka ku jirtay oo nin aad u wanaagsan ah ayaa i waraystay, war maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan, maxaa lagugu soo xiray? Ninkaas isaga waxaa lagu soo xiray lacag deynoo lagu lahaa, deyntii ayuu iska bixin kari waayey, sidaabaa lagu soo xiray. Marka ayaa waxaan bilaabay xaalkayga oo dhan inaan uga sheekeeyo, niyow sidaas ay ku dhacday, sidaas ay ku dhacday, jin ayaa ila kulmay, laakiin taliyaashu waxay u qaateen inaan aniga maandooriyii waxyaalahaas waddanka aan soo geliyo. Wuxuu yidhi, i dhegayso, arrinkaaga aniga waan fahmay, adiga waxaad u baahan tahay dhakhtar in laguu geeyo ama shiikh sharci ah in laguu geeyo, raaqi, waayo waxyaalaha kugu jira ama waxyaalo cilmi nafsi ah oo si nafsiyan ayaad u xanuunsan tahay, ama jin iyo waxyaalahaas ayaa ku wareerinaya, wuxuun dhibaato uunbaa ku haysata. Eeniyahow waxaa dhahdaa hala ii geeyo shiikh caalima, hala ii geeyo. Marka ayaan waxaan ku qayliyey, sheekh caalima hala ii geeyo, aniga jin iyo waxyaalaha ayaa i rafaadinaya. Laakiin mid ka mid ah taliyaasha ciidanka ee jeelka haystay ayaa aniga ii yeeray. Taliyahaasi wuxuu ahaa taliye ehludiin ah, sidoo kale shiikha ayuu ahaa, jinka iyo waxyaalahaasna aqoon u leh. Taliyahaasi markuu ii yeeray qolkiisa ayuu ii fariisiyey, qaar ka mid ah ciidanka ayuu u yeeray, wuxuu yidhi ilaaliya. Kadibna wuxuu bilaabay qur-aan inuu igu akhriyo, laakiin wakhtigaa xataa jeeba ayaa igu xirnaa, jeebada ha laga furo buu yidhi. Markaa ayuu qur-aanka igu bilaabay. Qur-aankii markuu muddo igu akhrinayey, aniga ruuxayga jawigayga wuu isbedelay, ma garanaya si aan noqday. Waxaan dareemay inaan wareerayo, labalaba ay soo qabanayso. Hal mar ayaan waxaa soo matagay wax madow ayaa caloosheeda ka soo baxay. Waxaa madow markaan soo matagay, xoobaa badan ayaan soo matagay. Marka ayaan nafisay. Marka ayuu igu yidhi, Caamirow, adiga jin ayaa ku dhibaateynayey, jinkuna adiga ayaa markii hore dhibaateeyey, jinka maxaad ku dhibaataysay? Waxaan ku yidhi, taliya, jin aa dhibaateeyey ma jirto. Wuxuu yidhi, idhegayso, jinku wax ma dhibo, Ilaa isaga dhib loo geysto. Ciddii dhibka u geysata isaguna wuu dhibaa. Marka dhibaatada u geysatay jinkaa waa maxay? Bal soo xasuuso wuxuun aad hadda ka hor samaysay. Marka ayaan ku idhi, taliya, waxba ma xasuusto, laakiin bal sug, maskaxdayda ayaan si fiican uga shaqaysiinayaa. Waxaan bilaabay inaan fakero, maxaa hadda ka hor jinku samaysay, xagee kala kulantay? Waxba waa soo xasuusan waayey. Taliya baan ku idhi, taliye, ilaa hadda waxba ma xasuusan, aniga jin meelaa dhibaato ugu geystay ma aqaan. May maskaxda ka shaqaysay, laga yaaba inaad soo xasuusatid. Maskaxdayda ayaan dib ugu celiyey. Hadda ka hor cidaan wax ku sameeyey ma jirtaa? Cidaan isdagaalay ma jirtaa? May, aniga nin dhib badan ma ahayn, laakiin waagii aan yaraa dee ciyaalku isdagaali jireen, caadadu ayay taa ahayd. Laakiin marka nin weyn baan ahay, intaas soo weynaado caqliyaystay, yani cidaan la dagaalay ma jirto, nin degan oo dabeecad fiican baan ahaa. Marka ayaan ku yidhi, taliye, ilaa hadda ma xasuusto. Wuxuu igu yidhi, waayahaye, hadda ka hor xayawaan aad dhibaato u geysatay ama wuxuun ama shay aa wuxuun ku dhufatay. Marka ayaan bilaabay inaan saa'id u fakaro, maskaxdaydana aan ka shaqaysiiyo. Waxaan soo xasuustay bishii aan jeelkaa ku xirnaa muddo 2 asbuuc ka hor ah. Hadda ka hor anigoo xaafadayda ka imi subermarketka ayaan u socday, alaab ayaan ka soo gadayay. Subermarketka markii aan tegay, alaabtii aan ka soo gaday, alaabtii shay ka mid ah ayaa iga dhacay. Kadibna bisad madow ayaa kusoo oroday. Laakiin aniga waxaan bilaabay bisaddaa madow inaan dhagax ku dhufto, aan iska ceeriyo. Bisadaasi ayadoo si xun u qaylinaysa ayay meeshaa iskaga tagtay, weliba qaylinaysa. Waxaan isiri dhagaxa aan ku dhuftay ayaa dhibaato saa'ida u geystay ama dhaawac daran ayuu u geystay. Dhagaxaasi inay u dhimatay iyo inay u nooshahay ma aqaan, laakiin marka ayaa igu damaysay. Marka waxaan u sheegay shiikha bisaddaa madow inay jirto aan dhagax ku dhuftay. Shiikhii baa yidhi, alleele, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso Caamirow, dhibkan dhan wuxuu kugu dhacay waa bisaddaa darteed. Xayawaankaa adoona bisinka u qaban ba wax ku dhufatay. Haddaa bismillah dhihi laheed wax ku dhufan laheed, wax dhan bay ahaan laheed. Markaad shay samaynaysid ama wax qabanaysid, waa inaad magaca Ilaahay ku bilowdaa. Laakiin adiga magaca Ilaahay adoona ku bilaabin, sidoo kale aadan weyse qabin, ayaad dhagaxa ku dhufatay. Haa baan ku idhi taliye. Wuxuu yidhi, idhegeyso, haddaba halka lagaa soo raacay waa bisaddaa. Bisadda ayaa lagaa soo raacay. Bisadda aad dhaawac u geysatay, aad dhibtay darteed ayay jinkaasoo dhan kugu dhibayeen oo dhibaatada intaa la eg kugu geysteen. Ayaga bisadaasi waxay ka mid ahayd mid ehelkooda ka mid ah ayay ahayd, laakiin hadda way kaa tageen, mar dambana kugu soo noqon maayaan. Sa darteed adigana iska ilaali xayawaanadii waxyaalaha inaad dhibaato u geysatid. Waayahay baan ku yidhi taliye. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, sababtoo ah aniga bil kadib waa laysoo fasaxay oo jeelka waa laiga soo fasaxay. Taliyaha ayaa wax walbe yacni maxkamaddii ka hor caddeeyey inaan wax dembiya lahayn, arrinkaasi arrinkaa dhacay, waxay dhibayeen ay jin ahaayeen, sidoo kale waxay gaariga jajabiyey ay jin ahaayeen. Wixii o dhan maxkamaddii markuu ka caddeeyey, xaalkaygana u sheegay, aniga waa laysoo fasaxay. Laakiin aniga shaqadaas waan iskaga soo tegay, shaqada ciidanimada. Inkastoo aan shaqadeeda jeclaa inaan ku jiray, laakiin taliyaha xun dartii ayaan uga tegay. Laakiin shaqada markii aan ka tegay, nafis ayaan dareemay, qoyskayga ayaan waqti la qaatay, waa nastay. Shaqadaasi rafaad bay ahayd markii si loo eego, waayo habeenkii oo dhan waddooyinka ayaa taagan tahay, amniga waddooyinkaa sugaysaa, waad soo jeedaysaa. Laakiin Alle wuxuu igu beddelay shaqada shaqo wanaagsan. Shaqo wanaagsan ayaan helay, shaqada ayaan ka shaqaynayay. Mar kaste aan meel keligay gaara aan fadhiisto, yacni dhibaatadii aan kala kulmay safarada aan marayay, mar kaste aan soo xasuusto, yacni aniga ruuxayga argagax baa igu abuurma. Haddii bal ay ku dili lahaayeen jinkaasi, su-aala noocaas ayaan isweydiiyaa. Laakiin Alle ayaan u mahad ceshaa oo dhibkaasoo dhan iga badbaadiyey. Saaxiibayaal, waxaan iniga degayaa inaad iska ilaalisaan xayawaanada inaad dhibaato u geysataan ama aad dhibtaan, sababtoo ah xayawaanada waxaa jira xayawaano qaar ay jinku isku soo ekeysiiyaan. Jinku shabahyo badan bay yeelan karaan. Adigoo isla xayawaankaa dil, waxaa laga yaabaa jin inaad dhagax ku dhufatid ama dhib aad u geysatid. Si ay taasi u dhicinba, xayawaan dhan baa isku dhibaateen. Xayawaanku hadduu ahaan laha xayawaanka bisada, xayawaanada kaleba, yacni wax dhibaataa ha u geysan. Xayawaanka markaad aragtid, haddaad xataa eriyeysid, adigoona waxba ku dhufan eri, laakiin waxaa ku dhufan. Waxaa dhici karta dhibaatada aniga iga soo raacday bisadda aan wax ku dhuftay camal inay adigana kaa soo raacdo. Marka dhibkaasoo dhan sida aadan u marin, waa inaad iska ilaalisaa xayawaanada. Shaqsiga keliya ah ee ilaaya hadda aan cafin waa taliyasayn. Taliyahaasi qof xun ayuu ahaa, wuu idulmiyey. Xaaladda aan ku suganahay, dhibaatada aan ku dhex jiray waa uu fahmi waayey. Xataa hadduu fahmi waayey, waxay ahayd Inuu faraha iga qaado ma ahayn dhibaato aanan geysan, mushkilad aan aniga dhankayga ahayn, waxaanan samayn inuu igu eedeeyo, dembigeedana dusha iga saaro. Muddo bilaana dartii aan jeel usoo loqo. Muddo bilaa ma ahan, muddo bil iyo 3 cisho ah ayaan dartii jeel ugu jiray. Ilaa hadda taliyahaasi asaxaan la-aantiisa waan xasuustaa, ilaa haddana shaqsiga keliya aan cafin weeye. Marka dadka qaar waadba la yaabaysaaba, adigoo xaalad culus ku jira xataa xaaladdaa kugu dayn maayaan. Waxay rabaan xaaladdaa xaalad ka sii adag iyo dhib ka sii tiro badan inay madaxa kuu gashaan. Isagu wuxuu naawilayey in muddo 3 sano ah xabsi aan ku jiro, laakiin Alle ayaa mahad iskale, arrinkaas uma suurtogelin. Taliyaha iyo ninkaa jeelka ku jiray dartood ayaa Alle ka sokow yacni uga soo badbaaday xabsiga. Waa ninkaas hadduun dhihi laheen waa inaad dhakhtar u tagtaa ama wadaada, arrinka dhan aniga ma fahmeen. Laakiin shiikh ama ninka ciidanka oo taliyaha ka ahaa xabsiga, haddii isaguna uu shiikh ahaan lahayn, arrinkuu kasii adkaan laha arrinka. Laakiin qofka la dulmiyo mar walba Ilaahay ayaa la jira, Alle ayaa garabkiisa ah. Dulmigaasina muddo aan dheereen wuu iska soo dhammaanaya, mid kooban ayuu iska soo noqonaya. Marka dulmiga aniga sidaas ayaan kaga badbaaday, haddana yacni xaal fiican ayaan ku jiraa, saaxiibayaal. Marka idinka waxaan leeyahay iniga degayaa, iskana ilaaliya aynan leeyahay xayawaanada inaad dhibaato u geysataan oo aad dhibtaan. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii ku dhacday wiilka dhallinyarada ahaa ee Caamir ahaa ee cabsida badneed. Waxaan rajeynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, wax badanna aad ka barateen. Waxaan rajeynayaa qisadu inay naxiiso gelisay. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaana inaga dalbanayaa, sidii caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.